Kuma xumaba, xumaan maba la dumarku.
Dharkii bay ka dhigeen baan kuriniyow.
Waa la wadan karaa oo nabigeennaa sheego yidhi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan weliba halkaasaa laga abuuray laftaa weliba taabed waa ku ciyaarina gabdhaha.
Halkaa yar ee wiil ee mataqaanaa ee gabadhaa badbaadinayay mooyaane, inta kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cawaan weeye.
Gabadhan horta waxa ku dhacay waa waxaanan fiicnayn, waa wax runtii laga xumaado, laakiin dadkii ku sameeyey wejiyadooda way muuqdaan, kaamirooyinka way duubeen. Haddii maanta wax laga qaban, gabdho badanay sidaas ku samayn doonaan. Kuwaan xitaa way ka daran yihiin Cali Aamin iyo tiimkiisa.
Rag dumarkooda soo qarxinaya oo page Telegrama u furtay waa reer Muqdisho weeye. Rag isku raacsan gabadh walaashooda inay babal ku kufsadaan waa reer Muqdisho. Gabadhan yarad aragtaan, beerta la yidhaahdo beerta nabadda miyaa la yidhahdaa? I don't know, ma garanayo. Beer bay timaaday. 500 oo nin oo wiil oo dhallinyaraha waxay isku raaceen gabadhaha yar waxa weeye inay farxumeeyaan.
Ay tahay sharaf darrada kuu geenaysa inaad gabar walaashay neeska kiidid, gabarna walaashay inaad
Soo dhow daawade saaxiibayaal, shalay tole waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday dhacdo aad iyo aad u foolxun. Gabadh ayaa la soo dhaweynaya caan oo youtuberada. Saaxiibayaal, waxaa lagu xadgudbay gabadh kale oo Soomaaliyeed. Gabadhaasi meel wiilal badan joogaan ayay ku dhex jirtay. Gabadhii ayaa sidii haad iyo waraabaha loo kala goostay. Saaxiibayaal, gabadhaasi maradii ayaa xataa laga feeday. Saaxiibayaal, laga yaabaa raggaasi dhacdada xilligaa ay sameynayeen inay iyaga wax yar oo kaftana lahayd, laakiin dhacdadii waxay noqotay dhacdo qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu doonabaha joogay markuu arkay uu aad iyo aad uga calool xumaaday in gabadh walaashiya noocaasoo kale ula dhaqmay. Xataa saaxiibayaal, kuwiisan gabadhan ula dhaqmayay laga yaabaa inay is og yihiin hadda inay qaldameen, arrinkaasina uu qalad ahaa. Bal haddaba dhacdadan uu social mediaha qabsatay, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha jooga iyo meelaha kaleba ay aad iyo aad u falanqeeyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Bal saaxiibayaal, ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal ila daawo.
Hadday xaaraan cunayaan iyo hadday xalaal cunayaan iyo hadday rikoorayaal yihiin, waxba nagamay gelin. Sida tooskaa inan markaad meel ku aragto, inan bay kaa mudantay. Sida inantaasi iminka ka dhawaajisa, waxay tiri niman reer waqooyiya naftooda ii huray. Way kuu hurayaan walaal, yes, because gurigoogay kusoo barteen oo lagu soo baray, hooyadoodii aabahood baa soo baray. Inantooda qiimahay leeday, inanta jaarkuna inay leeday, inanta jiiraankuna inay leedahay, inanta magaalada deganna inay leedahay. Hooyadood iyo aabahood baa soo maray. Inanta waxaasoo makhluuqa dhex taagan halahaa Soomaali intaa leeg, xataa damiirku damqan waayey ee dhaqaaqi waayey. Garac way dhaafeen kuwani, waa rikoorayaal caadiya, shabagii ka xaroodeen. Maxaa halkaa ku geeyey? Dumar baa joogay meeshu, maybe meel garoona tahay, meel garoona oo ilyartu saa isku haysato. Waxaa sidaa u laba gacmoodinayaa ma Soomaaliba? Maaha Soomaaliya, waa ciyaalkii AMISOM. 20kii sano ugu dambeeyey AMISOM baa dhalanaysay walaal. Magaca Soomaali wuxuu dhintay 1900 dhakhdii. Hadday Soomaaliya nooshahay oy jirto, inan Soomaaliyeed sidaasoo kale kumay dhici lahayn. Never you ever. Adduunkana lagama arag, lagamana maqal. Caalamkiibaa filaanqaynaya xataa useless magaca. Wallaahi bilaahi, haddii layska jari karo waan jari lahaa, because waxaan oo kale waa disgusting, waa wax laga yaqyaqsoodo. Intaasoo kun oo qof ay dhex taagan tahay, hal inanoo yar oo keliya hataa kasoo dhex baxo dhalinyara oo damiirkiisu qaadan waaye, xataa isagoo inankaasi wado oo dhinac walba ka maraya ayay inanta laba gacmoodinayeen. Waxaan markaa
Wiilku waa baray waqooyi baa la yidhi, kaa xijaabka u gelinayay.
Dee maanaan garan inaanu rikoodho ahayn. Waan gartay walaal, inaanu rikoodho ahayn baan gartay, bisiga loo qabtay. Waxaan leenahay imika ceeb kama aha laba gacmoodintan iyo waxani, because waa kii noo sheegay inankoogii ugu weynaaba inoo sheegay, nagu yiri waxaa ka furan suuqyo hablaha lagu kireeyo, suuqyo hablaha lagu kireeyo oo jirkooga lagaga ganacsado oo dowladdu liisanka siisay.
Xagee ka jirtaa?
Aflagaado maaha wax jira.
Soo maahan inaadeen.
Maya.
Qolka hadduu dhexdhexaad yahay wey, maxaa kaa qaldan?
Maya. Dhegeyso, haaye, iyada ha eeg fikirkeedii bay hadashay haddan kaada hadal.
Maya, aflagaaday sheegtay dee. Waad markay aflagaadoonaysa maad qabin.
Qasbin cid kuma aflagaadoon.
Waad aflagaadood, maya, waad aflagaadoodee.
Fikradeydaa ka hadlay.
Mulka dhig, hadalkaygaa dhammaysanayaa. Jawaab ma jirtee, jawaab ma jirtee.
Maya. De waa aniga eeg fikirkooni waan weydiiyo, ereygaa maxaad ku keentay baa garyaqaan baa yidhi bay tiri.
Maya, Waxay tiri macnaha Xamar baa dumarka lagu kireeyaa gabdhaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Waa niqaamka waxaa looga saarayaa waa miidiyaha ha gasho, ha ceebowdo, ha bahdilanto.
Ha gasho. Iyadiina wejigii bay ku dhegtay, wejigii bay ku dhegtay. Imika kaa ee ka gacanta halka hoose ka gelinaya.
Dee imika kan Duubaya waa qof moogti, kan duubaya waa mid ka mida ee markii dambena dee soo dhigay, waa qofkaa duubaya.
Iyaga Exactly, ha kan keliya maaha.
Labada boqol Labada boqol la dagaalamaya wiilkan dambe, wiilkan gashan bahalka buluuga, 200 uu dagaalamaya.
Boqolaal baa duubay.
Ma qof kale oo damiir labu waayo isaga la dagaalka la gala?
Ma nin kale waayo damiir loo la gala? Inankan keliya ta maxaa ka dhigay? Iyo inantaa adduunka maxaa ka dhigay? Ma yaqaaneen inankani. Markii uu arkay niqaamka in laga saaray buu inankani soo ordayay.
Dadkan damiirkooda wuu dhintay Meesha.
Yaa dhalay inankan de? Inankana waa inan Soomaaliyeed mogti, waabuu sii Haddii aad ka hadlaysaan, haddaynu ka hadlayno trauma iyo dhibaato, haddaynu trauma iyo ka hadlano.
Meesha laakiin mare keliya baa joogay, dumar may joogin miyaa meesha? Maxay ahayd? Ma meel kubadeed bay soo gashay gabadha?
Gabadh baa la soo dhaweynaya malaha caano.
Waxaa lasoo dhaweynayay gabadha Amiire la yidhahdo weeyaan, cadcadkaabaa lasoo dhaweynayey. Gabadhaasay u tageen dhalinyartii. Markay dhalinyartii tageen meeshii dhalinyartii, gabadhan yarna tagtay, way niqaamnayd. Nimankan oo dhan baa ku boodo, meel walba farta ka geliyey. Waa la kufsanayaa buu siri. Inankaasaa u dagaalamay khamiiska buluuga a gashan. Haddaba wiilkan soo Soomaali maaha, wiilkan ilan dibadda kama imanine, kanba damiir buu yeeshay, kuwa kale maxay u yeelan waayeen? Calishan waa waxyaalahan anigu isweydiinaya maskaxiyan, ilan wuu ku dhex jiraayay. 200 oo nin meeshay damiir ka yeelan waayeen, hal mid baa ka yeeshay miya?
Ma yeelanayaan. Xitaa asagay ku takoorayaan, asagay xitaa ku takoorayaan ay
Guri naxariis lagu soo korayo.
Waabay dilayaan
odhanayaan xeerka ragga waxba kama garanayo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo xeerka ragga moogti oo ahaynu isku
Meesha dhexdeeda eeg gacmaha maaragtaa wejigiisa isaga hormaraya maaragtaa waa la jiidayey, waa la dilayey. Xataa markii timaha laga xidhay wuu saaray, timihii buu ka saaray, xataa khamiiskiisuu saaraya marka dambe. Haye, silac buu u maraan kuuri.
In adeer isagu Garacday Amisom dhashay baanu ahayn iyo kuwii Talyaanigu ka tegey.
Yaa dhalay marka?
Isagu waa banaxalaal, intaasuu dheer yahay. Ha la yaabina waxaniyow ha meesha rag iyo dumarba rag iyo dumarba way joogeen.
Wuxuu waa akhlaaqda maya akhlaaqda maad aragtaa gurigeena kala timaadid.
Dee 500 oo nin baa taagan meesha, keligii baa inantan u dagaalamayey, keligii baa jiidaya. Haye, macanaagaa taaganoo duubaya.
Markaasaanay weliba Markaasaanay weliba isagana ku nabadgelinaynay ku takoorayaan ay dhahayaan xeerka ragga waxba kama yaqaano.
Oo waa dilayeen isaga Isaga wuu noolaa, xagga dambe wax rag ka dilayay isaga ma ka war jiiday.
Anigu videoga maan arag, hadda sawirkan Asma aad soo dhigatay unbaan unbaan arkay sidaad u sharaxayso.
Ma noola, ma noola isagu ma noola, isaga laftirkiisu ma noola, ma noola aan ku yidhi, ma noola. Laakiin wuu dagaalamay intay wax dagaalami karo, wallahi wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Ilaahay jannada hooyadii iyo waalidkii ha geeyo wiilkaas. Wallahi inaanan garanaynin, laakiin jannada waalidkii Ilaahay ha geeyo.
Guri fiican buu ka yimi tarbiyadda la
Waxaa intaa ka daran, kamaradu waxay qabteen uun inantaasoo keliya, laakiin hablo kaloo fara badan oo aad u tiro badan oo iyaguna howlahaasoo kale u dhibanaa baa jira oo isla maalintaa dhacday.
Way jirayaan.
Marka meesha waxaa ka dhacay oo soo baxday inaanay Soomaali isku dhaqanna ahayn oo aanay xitaa isku diin un tahay. Xataa waxaan dib ugu noqday taariikh uu Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1999 kii uu baarlamaanka Somaliland ka hor yidhi, ayaa wuxuu yidhi markii aan midowga ka shaqaynaynay waxaan tagnay magaalada Muqdisho, nimanka iyagii dhammaa ee midowga ka shaqaynayey oo islahaa dee fadhigaa laydinka kici, ayaa waxaa naloo furay buu yidhi qol yaroo istoor ahaayoo boor miidhan oo laba kursi yaaleen. Wuxuu yidhi markii dambena askari yaroo dablaaba naloo soo diray. "Soo dareera, soo dareera, soo dareera," buu yidhi askarigii yaraa. Alloore dibaa loo dhigay hawshiiniyo soo dareera. Su-aal buu markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baarlamaankii weydiiyey, wuxuu yidhi haddii ay dhacdadaasi Hargeysa ka dhici lahayd oo meel ummadda Soomaaliyeed lagu midaynayo isku askari yar qufuli lahaa, maxaad u malayn lahaydeen buu yidhi. Waxaan u malaynayaa oo ay tahay buu yidhi in maalintaas dhiiggu qulqul lahaa sida biyaha. Markaa walaal, waxaan meesha jooga madax iyo yar iyo kooga weyn iyo kooga saqiirka ah, dhammaantood qof qof ka badbaaday waa jira, laakiin waa isku caqli. Midda kalena waxay u haystaanba magacan Soomaaliyeed ee Soomaali la leeyahay inta Muqdisho ku nool inay yihiin iyo reer koonfureed. Dhibaataduna way jirtaa inta dahsoon ee isla gabdhee waa hadhow toolaa lagugu caayo ama lagugu fadaaxadeyna waxaaga qarso. Millions way gaadhayaan, millions. Marka Ilaahay ha ka soo asturo hablahaas, hanuu boogadhayo. Iyagu dhib may geysan, hablaha asturan bay ahaayeene sharfan ee soo dhoweynta ininta ay walaalahayiin u tegey ee waxaasi helay, waraabayaashaasi ay heleen.
Wax laga xumaadana weeye.
Waa Runtaado, waa runtaado. Weliba hadhowna hablaha waxaa lagu dhahayaa, maxaa markii hore idinka meesha nigeeyey, moogtahay?
Yes of ha maxaa ka doonteen baa lagu leeyahay, waa lagu canaananaya.
Maxaa marka hore idinka meesha nigeeye la dhahay?
Haddaanad adigu doonin in lagu farafareeyo, haddaanad adigu doonin in lagu farafareeyo.
Dembiga dhan baa iyaga la saaraya. Marka qaar badan waxay ku qasbayn inay iska aamusaan, aanay cabaninba, dhibtoodaba sheeganinba.
Yes, of course, way tahayba, way ku dad baa jira.
Waxaa la yidhi idinku baa ceebta.
Waa sababta intay iska celin lahayd wejiga u qarsanaysay. Intaa waxay u qarsanaysay yaana ceebtaada iyo wejigaaga maaragta haa.
Lagu arkin, lagu arkin, balka sheeke. Takoor halkii ugu dambeysay weeye.
Keliya dhaqan xumadooda Ceebtooda intay saa wareejiyaan meel kasta ka ridaya ee soo dhigaya meelo kale oo laga daawado ee inta ee aan cidina la yaabin. Meesha waan la yaabay meesha.
Telegram ka daawo waxay kuu soo qorayaan hadday kuu soo qorayaan hadday kuu soo qorayaan ee Telegram ka daawo wixii ku dhacay gabadhaan oo saas naaska loo jiiday, fiirino.
Business baabay ka sameeyaan ragga qaar baaba business lacaga ka sameeya fadeexadda dumarka.
Waxay dhahayaan ciddii videoga rabta linkiga.
Anigu waa fahmi waaye dadka Linkiga raac.
Ciddii linkiga rabta bay qola dhahaan.
You know Dhibaatada dhacday waxa weeyaan, anigu markii aan kaan baan soo galay Yurub, ma ogtahay, anigu cawo 8 biloodan wata ayaan ka imid wadanka Ingiriiska oo Sweden baan imid, kaan baan imid.
Moogtahay.
Markaa anigoo xanaaqsano ninkii aan soo kala tagnay, laba inamood baa markaa bas baana soo qaaday. Markaa meeshii faraha lasoo dhiganayay buu naga soo qaaday baskii. Gabadh ertayaan iska ag fadhiistay. Laba inamoodoo xagga dambe waxaa fadhiya markaa aan lahjadooda u gartay dee reerkeena oo indhaha faraha iska gelinayo, sheekaysanaya. Gabadhii baan kasoo kacay, inamadii baan la hadlo, waan la fadhiistay. Inamadaa waxaa kamid a wiilkii aan idinka sheekeeyey qisadaydii haddaad YouTube ka daawataan, Qalbi Saliim la yidhaahdo. Kaan baanu galnay markaa, kaan baan la geeyey halkaas. Baskaan iska soo baranay, baskii bay igala sheekaysteen ilmihii yaraa anigii, waa nala hadleen, waa ila hadleen, maaragtay, way ii sheekeeyeen. Walaashood baan noqday. Kaamkii baanu nimidna. Afghanistan baa joogta, Eritrean baa joogta, balaayaa joogta, shaydaanoon baa jooga. Ilaan dee kaamka inta laydinka wareejinayo dee waa muddo moogti. Midna habeenkiibuu albaabkayga hor fadhin jiray ilaa uu waagu ka baryay. Midka kalaa seexanaya. Markuu kaasi seexdo, hurdada soo dhameeyo, aniga caawa qolkaan iska seexanayna, qolka hortiisu fadhiisanaya. Anuu markaan hurdo soo dhamaysto, kii kale bedelaya. Anigii caawa waa huridnaa, qolkayga baan raaxa ku huridnaa. Maalintii dambe sharci baa la siiyey mid ka mid ah, waa kaan Qalbi Saliim u bixiyey weeyaan. Bas buu koray. Bas wuxuu uga shaqaynayay inuu guri noo kareeyo aniga cawo. Guri buu noo kareeyey. Shaqadaa wuxuu u galay isagoo waxbarasho aadi karaya, inaanu anagu noloshaa kasoo baxno oon ka badbaadno. Inaan waxbarashada jeclaa wuu jeclaa, wuu ogaa. Wuxuu yidhi, waxbarashadaad wadanaysaa, anana baska kuu koraya. Wuu ii shaqaynayaan ku iri, hooyaday aabahayna ma dhalin. Waxaan ilaabi kari la'ahay ragga Somaliland protectionkay wadaan nolol.